Wafdigii wadahadalada uga qaybgalay dowlada federaalka ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna faahfaahin ka bixiyeen horumarka laga gaaray wadahadalada iyo caqabadihii ka dhashay intii ay socdeen wadahadaladaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay waxaa dalka dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwa uu dalka Jabuuti u joogay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Maruu la hadlay warbaahinta, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadaladii ka dhacay dalka Jabuuti iyo caqabadihii ka dhashay intaba.
Shirka shiraad loo cusleeyey oo miisaan badan loo ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeedadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadalada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafagurayay waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, halkeeda si run ah loo aado, aakhirkana soo dhiraandhiriyo halkaas.
Waxaan filayaa shirkan hadda aan kasoo laabanay oo dhowrka maalmood socday, waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aad u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u haysa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay.
Shirka Jabuuti inta uu socday ayaa waxaa lagu dhisay saddex guddi hoosaad, kuwaasoo ka shaqaynaya howlaha farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana muddo 15 casho ah kadib ku kulmaya dalka Jabuuti si ay usii ambaqaadaan wadahadalada labada dhinac. Sidoo kalena waxaa muddo 45 cisho ah kadib Jabuuti ku kulmaya guddi heer wasiire ah, kuwaasoo Soomaaliya iyo Somaliland ka kala socda, waxayna qiimeyn ku samayn doonaan waxyaabaha u qabsoomay saddexda guddi hoosaad ee la dhisay.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dadka banaanbaxyada ka abaabulaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay la mid yihiin shabaabka isqarxiya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed oo habeenkii xalayto la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa ka warbixiyey xilligan hanaanka dhibaatada badan keenay ee loo qeybiyey waxyaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in hanaankaasi ay soo hindiseen golaha deegaanka degmada Boosaaso, islamarkaana ujeedkiisa uu yahay maamul daadejinta si loo xaqiijiyo amniga xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale uu carabka ku caddeeyey in barnaamijka waxyaha degmada Boosaaso aan lagu qaybin hanaan qabiliya, balse lagu saleeyey nidaamka dawliga ah ee daadejinta adeegyada dadweynaha. Gudoomiyaha uu ka jawaabayay su-aal ay wariyaasha weydiiyeen ee ku aadan cabashada ka soo yeedhay qeybaha shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee ay doonayaan in ay kaga hor yimaadaan barnaamijka loo qaybiyey xaafadaha magaaladu, waxa uu sheegay inaysan jirin cid cabasho u soo gudbisay dowladda, haddiise ay jiraan la dhagaysan doono cabashooyinkooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaan la aqbali doonin in la siyaasadeeyo barnaamijka lagu qaybiyey xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana uu ku hanjabay in cid kasta oo isku dayda qalqalgelinta amniga Boosaaso tallaabo adag laga qaadi doono. Gudoomiyaha ayaa mar wax laga weydiiyey mudaaharaad la sheegay in laga abaabulayo gudaha magaalada Boosaaso waxa uu ka digay arrinkaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee ay ku howlan yihiin ka qaybgalka dibadbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Boosaaso ay la mid yihiin kuwa isqarxinaya, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan.
Boosaaso dowladnimay u baahan tahay, amnibay u baahan tahay. Sidaan kuu sheegana, 1 iyo 2 iyo 3 waxa noo amniga. Cid alla iyo ciddii isku daydana cawaaqib xumay kala kulmi doontaa. 2500 oo reer Puntland baa dalkan lagu laayay dhowrka tobanka sano lasoo dhaafay. Cid alla cidda amniga Boosaaso isku daydana khalkhalgelisana kuwii laayay bay noqonayaan, iyagaan u haysanaa. Dad baa mudaharaad sameynaya, waa baxalnimo taasi, waa isqarxinta wixii guddoomiyaasha gobolada lagu laayay oo kale waaye, waa wixii dadka isqarxinaya la mid yihiin. Laakiin qofkii dastuurka soo mara, noo yimaada, qoraaladii keena, nidaamkii keena, sababta keena, qodobada dastuurka soo waafajiya, inagu sharci baynu leenahay iyo kala dambeyn.
Dee kaas waa wax kale, laakiin mudaaraad baan dhigaya waa bahalnimo, waana kuwa isqarxinayo noola mid.
Hadalka ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ay qorsheynayeen qabashada dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan hannaanka loo qeybiyey xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxaana dadku ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ay u mareen wadiiqadii aan loo baahnayn ee xilligan ay ku kala qaybiyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay in sidaan oo kale dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ay si rasmi ah u diidaan hannaan qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso.
Kenya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya oo laga doonayay inay hesho 128 cod waxa ay heshay 129, halka Jabuuti oo la loolamaysayna ay heshay 62 cod. Codeynta maanta waa maalinkii shalay ahayd ayay ahayd tii labaad kadib markii dalalka Jabuuti iyo Kenya ay isku mari waayeen codeyn loo qaaday. Codeyntii ayaa waxa ay Jabuuti heshay 78, halka Kenyana ay heshay 113 cod. Hase yeeshee midna ma helin 128-ka cod ee loo baahnaa in la guuleysto, taasi oo qasabtay in shalay lagu noqdo codeyn kale. Waana markii saddexaad oo ay Kenya ka guuleysanayso kursigan aan joogtada ahayn, waxa ayna ku fadhin doontaa muddo 2 sano ah. Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan dad shacab ah oo dil loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanaha hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa arrintaasi waxaa walaac ka muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Warmacad Sayid Cali Macalin Serjito ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dilalka kusoo badanaya deegaana hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu baaqay golaha deegaanka degmada Warshiikh inay wax ka qabtaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadkii lagu dilay bilooyinkii ugu dambeeyey ku dhimanayay, lagu dilaa si xaqdarra lagu dilaa deegaano hoos yimaadeen degmada Warshiikh, oo ay ugu dambeeyeen labadii qofood, qofna la dilay habeen hore, qofna la dilay oo khamiisa, dhammaantood la iska dilaayay oo waxba kaa galabsan. Runtii wax fiican maahin. Waxaan leenahay Ilaahay aad ka fogaateen, waxaan Alla raalli ka ahayn aad samayseen, marka Alla u tooba keenaan leenahay. Xildhibaano Warshiiq waxay leedahay runtii horta haddii aan kuu sheego, xildhibaana lasoo doortay oo aan lasoo magacaabin oo golaha deegaanka ay soo doorteen ay leedahay. Marka horeyso xildhibaanahaas waxaan u dirayaa arrintaas inay qaab kasto ay arrintaas ku wajihi karaan inay ku wajahaan. Baaqaas u dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan rabaa u diraa baaqa, waxay leedahay degmada Warshiikh iyo waxay leedahay xildhibaan oo ah heer oo maamul goboleed, waxay leedahay xildhibaan heer federaala. Dhammaan inta siyaasiyiinta ah oo deegaanka kasoo jeedo, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, inta waxbaratay kasoo jeeda deegaankaas, dhammaantood waxaan leeyahay inaan faraya inay ka qayb qaataan in arrimahaas xal waara laga gaaro oo colaadda la joojiyo.
Dhowaan ayay ahayd markii dad shacab ah oon waxba galabsan lagu dilay deegaanaha hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi ay baaq u direen golaha deegaanka degmada Warshiiqa.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa beenisay in magaalada Boosaaso laga dhigayo afar degmo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Karaama.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeertay shacabka ku nool magaalada Boosaaso kadib markii maalmihii dambe ay soo ifbaxeen warar sheegaya in afar degmo laga dhigayo magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in afar degmo laga dhigayo magaalada Boosaaso. Dhanka kale, wasiir Dhabancad ayaa sheegay inay jiraan dad kiciya bulshada kuwaasoo xog qaldan usoo gudbiya islamarkaasna iska hor keena maamulka iyo sidoo kale bulshada reer Puntland.
Waan la socday inay jidhay cabasho ee ka imaanaysay dadka qaarkiis oo laga cabanahayay xaafadaha sida loo qoondeeyey ama sida loo fariisiyey. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan halkan dadka reer Puntland u sheego in arrintani ujeedada ka dambeysa ay tahay Horta ma ahan qorsho hadda magaalada loogu sameynayo degmooyin sida dadka qaarkood u dhigayaan, waa marka koowaad. Marka waxaan ka digaynaa in dadka lagu kiciyo waxaan jirin, in dadka la geliyo waxaan jirin. Waxaa la rabaa waxaynu ka wada shaqaynayno waa waxaynu wada leenahay, waa dowladnimadeenii, waa amnigeenii, waa hagaajinta maamulkeenii, waa sare u qaadista dakhligeenna. Run ahaantiina waxaan rabnaa Boosaaso waa magaalo weyn oo caasimada oo maxaa la yidhaahdaa baahday oo u baahan maamulkeedana in lala baahiyo oo dadka xaafadaha iyo maamulka la isu dhaweeyo. Taa haddii ay shaqayso oo aynu dareenno ujeedooyinkii loo sameeyey oo dowladda hoose ay usoo jeedisana shaqeeyeenna, dowladaha hoose ee kale ee Puntland ee magaalooyinka waaweynna waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay tillaabooyinkaasu kala qaadaan. Marka waxaa la rabaa dadku arrimahaas inay dadka kicinayana ay ka daayaan, dowladda hoose iyo dadkuna ay ka wada shaqeeyaan sidii barnaamijkan uu hirgeli lahaa oo horey loogu socon lahaa haddii lahaayeen.
Magaalada Boosaaso ayaa xarun u ah gobolka Bari, sidoo kale waa xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Maalmihii dambe ayaana warar soo baxaya waxay sheegayeen in maamulka Puntland uu wado qorsho afar degmo looga dhigayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona arrintaasi ay kasoo horjeesteen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa laga dalbaday inay gurmad caafimaad la gaaraan qoysaska xaalad nolol xumo ay ku haysato qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Mid ka mid a waxgaradka ku dhaqan tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan ay jirto tuulooyin hor leh inay gaarayaan fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo ka soo baxday tuulada Tuugaarey, dhowr tuulona ee haatan biyaha webiga Shabeelle ay gaarayaan. Waxaana uu tilmaamay in haatan ay jiraan xaalad caafimaad darro oo haysata dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi, waxaana uu sheegay in ay ka gaabiyeen maamulka Hirshabelle, cabsi weyna laga qabo in barakac ay sameeyaan dadka ku dhaqan tuulooyinka haatan biyaha webiga Shabeelle ay gaarayaan. Sacuud Xaaji Cabdulle Aqiil oo ka mid ah waxgaradka tuulada Raqayle oo la soo xiriiray xafiiska idaacadda Kulmiye ay ku leedahay magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Bilmaya timid, waxaan ku leeyahay kaneexa jirta, waxaan ku leeyahay malaria arada dhan dadka dhan galjaxaya ayay xaala caafimaad darteed mar kaneexa male, wax kale male. Baahiyaaba keenaysa haddaan meel qorya laga doonta lahayn, meel oo maxay ood laga doonta lahayn, meel waxay ku joogaan oo weliba agtiisa eedo doonta meeshaas aan iskugu yimaadaan iska jooga hadda. Maxay dhihi jireen anigoo ku hadlayo dhinaca tuulooyinka markan ka hadlo, waxaa tuulooyinka qaar weligay ma arkin biyo Tuwaari ka yimid oo lasoo cabeeyey oo maxay dhihi jireen maagay soo maro oo gaashaan soo maro oo Tuwaarey soo maro oo Baardheere soo maro oo Raqayla beledka meeshii qabrigii oo taqaani ay biyaha ka joogaan Raqayle, qabrigii u joogaan Raqayle. Dhigo annagana haddaan buuraan iska dhigo haynay Raqayle meeshii qabriga oo taqaani, meeshii qabriga taqaani aan u celi haya. Waxaan wadanka codsanaynaa in jawaano la helo oo meeshaas jawaano laga dhigo oo beledka lagu wareejiyo leedahay dadkii in gaajana ay timaado oo hoy la'aan ay ku yimaadaan oo aad ay u xulusaa mogtahay.
Dadaallo ma jirto oo ku aadan sidii loogula tacaali lahaa dadka ku hoos nool hareeraha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan in la gaarsiiyo gargaar caafimaad iyo ka hortag dhanka fatahaadda webiga Shabeelle. Tuulooyinkan haatan webiga Shabeelle ay sii gaarayaan biyihii ka soo baxay, kuwaasoo marka hore aysan weli gaarin.